الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 71aad ee kitaabka Sunan Atirmidi. Waxaana soo gaarnay baabu maa jaa fi tiyara. Atiyara waxaa loo jeedaa ereygan aynu nidhaahno in wax la baasaysto, wax kaa soo horbaxay iyo xaaladaad la kulantay inaad ka dhaliso in iyadu ay sabab u ahayd dhib ku gaadhay ama dheef ku dhaaftay. Waxaana laga keenay asalka shimbiraha oo ay markaas qeyb ka midana sharaysan jireen, qeyb ka midana ay waxa weeye wanaag ka filayeen dadkii hore intaan diintu soo gaadhin, ama iyaguba ay u isticmaali jireen shimbiraha intay qabtaan inay sii daayaan, haday midig u duushana saas, hadday bidix u duushana saas. Meelo badan bay marka gashay. Hadda muxuu jihaadka dhexdiisa u keenay? Dee waxa weeye maadaama dagaal lagu socdo in wax la baasaysto way dhici kartaa dadku markaysan Rabbi Ilaahay ee Rabbi toos ugu xidhnay. 1706. Qaala raximahullah: xadatanaa Maxamed bni Bashaar bisanadihi ilaa Cabdillaahi ibni Mascuud baa la yidhaha mar haddii la itlaaqo. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: atiyara diyaradu min ashirki, shirkigay ka mid tahay. Shirkigii markaas diinta looga baxayay marka hore ma gaadhsiiso. Wamaa minaa, yaa naga mid ahoo yaa oon wax ka dhicin baa meesha ku jirta. Wamaa mina ilaa wayaxduthu lahu tiyara, xuun qofka qalbigiisa waa ku soo dhacaya. Walaakina Allaha, Ilaahay baa yudhibuhu, baabi'inaya oo tagsiinaya, bitawakuli, tawakulka. Qof annaga nagamida ma jiro haddaan muslimiin nahay. Way dhici kartaa shaydaanku inuu wax ku soo rido, laakiin markii Ilaahay la xasuusto waxaas waa baxaya. Riwaayadaas waa saxiix, mana banaana in baasaysiga makhluuqaadka Ilaahay loo tiiriyo nafci iyo duri inuu ka dhalan karo. Dadkeena way ku badnaan jirtay dadka Soomaaliyeed, laakiin Ilaahay baa ka soo gaadhay oo culimadii baa u kacdayo waa sii dhammaanaya, laakiin waa laga yaaba meelaha qaarkood in lagu arko. Qaala Abu Ciisa: samictu Maxamed Ismaaciil yaquulu: kana Sulaymaan bni Xarbi yaquul fi hada alxadiid: wamaa mina, maxaa looga jeedaa? Walaakina Allaha yudhibuhu bitawakul. Qaala Sulaymaan: hada cindii qowlu Cabdullaahi bni Mascuud. Inta dambe hadalkii Cabdullaahi bni Mascuud inuu yahay ayaan filayaa, buu yihi Sulaymaan. Xadiisku de wuxuu ku joogay atiyaratu min ashirk, wafi lbaabida shan buu ka dhigay. Qaala Abu Ciisa: wahada xadiidu xasanu saxiix, laa nacrifu ila min xadiidi Salamata ibni Kuhayl, warawaa Shucbatu ayda can Salamata hada alxadiid. 1707. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: laa cadwaa, cudur tallaaba oo isagu gudba ma jiro, walaa diyarata, baasaysi shimbiraha iyo wixii lamida kasoo gudbana ma jiro. Wa uxibu lfa'la, fa'ligu waa tafaa'ulka, atafaa'ul alxasan, wanaag saadsi wey, sama saadsi wey fa'li, in sama la saadsado oo wax kaasoo horbaxay. Matalan arrin baad u socotay inay kugu adag tahay baad rumaysnayd, nin sahal la yidhaahdaa kaasoo horbaxay, ama qof baaba waxa weeye waxbaa sahlanaan doonta yidhi. Marka niyadaada waxaa geli kara Inaad khayr maqashay, arrintaadina ay khayr ku dhammaanayso. Arrintaasina waxaa weeye Sulxul Xudaybiya, markii Quraysh ay dadka soo diraysay nabiga la heshiiyey, Suhayl in la yidhaah bay soo direen mar ka mid a markii ugu dambeysay. Marka nebigu wuxuu yidhi, mar hadday Suhayl soo direen, arrinkiinii sahal buu noqday. Marka fa'ligu waa tafaa'ul, waa wanaag saas samasaasi wey. Qaaluu yaa rasuul Allah, wama alfa'lu? Qaala alkalimatu ayiba. Wuu sharxi doonaa, hadal buu ku keeni doonaa. Hada xadiisun xasanu saxiix. 1708. Qaala raximah llah, waxadathana Maxamed bni Raafic bisanadihi ilaa Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana yucjibuhu idaa kharaja lixaajatihi an yasmaca yaa Raashid, yaa Najiix oo kale, warkii guuleedahayow, warkii maxaanku idhaha toosnaayow. Macnaha muxuu ka dugsanayaa? In arrintiisuna ay maxaanku idhaahdaa dhici karto. Riwaayadaasna waa riwaayad saxiixa. Fa'liga uu ka hadlay marka waa saas oo kale. Hada xadiisun xasanun saxiixun gariib. Marka intaan shareecadu soo degin oo dadku ay caqligoodii, maskaxdoodii, qabkoodii ku dhisnaayeen, wax badan baa jirayoo makhluuqaadka Ilaahay xataa aan caqliga lahayn ama aadan xidhiirba idinka dhaxaynin yay dadku qaar ku tiirsanayeen. Shimbir duulaysa midigta iga martay, wixii uu hagaagi doon, saasay dhihi jireen. Wuu inoo keeni doonaa shimbiraha iyo markuu ka hadlay markaasaan halkaasaan. Baabu fii wasiyatihi sala allahu calayhi wasalam fi lqitaal. Dadka markay duulaanka aadayaan oo xagga gaalada loo sii jeedo, dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. 1709. Qaala raximah llah, xadatanaa Maxamed bni Bashaar bisanadihi ilaa Sulaymaan bni Burayda can abiihi qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa bacata amiiran calaa jeyshin awsaahu fii khaasati nafsihi bitaqwa Allah. Ciidanka ninka hogaaminaya gaar buu cabsida Ilaahay ula dardaarmi jiray. Waman macahuna waa u dardaarmi jiray oo min almuslimiinana khayran, khayr buu u dardaarmi jiray. Amiirku inuu iyaga khayr kula dhaqmo, rabbigiina ka cabsado. Ciidankana wuxuu u dardaarmi jiray inay khayr ka shaqeeyaan, wuuna u bishaarayn jiray. Wa qaala uqzuu bismi illaah wa fii sabiili illaah, qaatiluu man kafara billah. Dagaalku qoladaasuu ku wajahay. Dagaalku haddii dagaal la gelayo, naf iyo maal baa baxaya, waa la baaba'ayaa, adduun baa halaagsamaya, waa inuu meel fiican ku baxo. Man kafara billah. Walaa taqulluu waa guluulkii weeye. Maalka caamka ah waxba hoosta ha ka dusinina, guluulkii weeye, guluul ha samaynin. Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Walaa taqdiruu, dhagar ha maleegin oo shirqool ballanka bax ku salaysan ha samaynina. Walaa tumathiluu, ha meyd garaacina, meydka jidhkiisa ha jarjarin oo tamthiil waxaa laga wadaa qofkii dhintay gaalba ha ahaado, xubnihiisii ha kusii ciyaarina. Oo dee maxaa loogu ciyaarayaa? In la aasuuba xaqu leh, sababtoo ah insaan weeye, asalkiisa waa la karaameeyey, waxbaa ka qaldamay, gaalnimaa lagu dilay, aaskii xaq buu u leh, waan lagu tukanaynin oo waan la kanfaynin oo dhaqid buusan lahayn. Garaacid marka mayd jarjar ma imanay. Walaa taqtuluu waliidan, ilmana ha dilin, oo mid la dhalay oo ilmo ah. Faidaa laqiita caduwaka min almushrikiinana fadcuhum ilaa ixdaa halaati khisaalin aw khilaalin cala ikhtilaafi riwaayaat. Saddex mid ugu yeedh, way kala horeeyaan laakiin saddex bay gaadhayaan. Ayatuhumaa ajaabuuka faqbal minhu, mid alla miday kaa aqbalaan ka yeelo, wa kufa canhu, faraha ka qaad. Kufa waxaa laga wadaa gacanta ka laabo. Udcuhum ila alislaam, idinkoo dagaal isugu soo baxay.
Oo inaad soo socotaan ay og yihiin, markaad isu timaadaan islaamnimada ugu yeedh marka hore. Koow, maxaa la socda hadday islaamaan oo khasladii ah? Wataxawuli min daarihim ilaa daari lmuhaajiriin. Haday waan muslimna yidhaahdaan, daari lmuhaajiriin oo Madiinaa usoo guura la odhanaya. Waa markii in Madiine loo soo hijroodo yaay waajib. Qof kasta oo muslima inuu Madiine yimaada baa waajiba. Wa akhbirhum annahum in facaluu dalika, isaa yeelaan, fa ina lahu maa lilmuhaajiriin wa calayhi maa cala almuhaajiriin. Kaas taas waa hal khaslo. Wain abow an yataxawaluu, inay soo wareegaan hadday diidaan oo dhulkooda inay kasoo guuraan iyagoo muslima, fa akhbirhum annahum yakuunuuna ka acraabi lmuslimiin. Baadiyaha fog bay xukun noqonayaan. Yajri calayhi maa yajri cala alacraab, laysa lahum fi lghaniimati waalfay'i shayun. Haniimada iyo fayga waxba kuma laha ilaa an yujaahiduu, dagaal ay ka qayb galeen inay wax ku yeeshaan mooye. Oo marka horeba fayga iyo khaniimada ma qof aan dagaal gelin baa wax ku lahaa? Haa, qeybta ay dowladdu maamulayso dadka muslimiinta ah ee magaalada looga tegay xataa waxbay ku lahaayeen, laakiin dadka baadiyaha fog jiro oo iyagu aan soo hijroonin waxba lagama siinin inay dagaalka ka qayb galeen mooye. Intaasi khaslay isku tahay. Fa in abow, hadday diidaan oo inay islaamaan ay diidaan, fastacin billaahi calayhim waqaatilhum. Laakiin waxaa ka horeeya uu inoo keeni doonaa jizye inay dhiibaan. Midda saddexaad gadaal buu ka keenaya. Jizyada weydii, hadday diidaan Ilaahay u kaalmayso oo la dagaalam. Waidaa xaasarta xisnan, qalcad ay ku jireen haddaad go'doomiso, fa araaduuka an tajcala lahum, oo marka ay kaa dalbaan inaa u yeeshid dimata Allaahi wa dimata nabiyi, magangelyo Alle iyo rasuulkiisa ah inaad siiso hadday kaa dalbadaan, maya, meel dagaal baa la joogaa, xeeladaada isticmaal. Falaa tajcal lahum dimata Allaahi walaa dimata nabiyi, wajcal lahum dimataka. Adigu sida aada u aragto in lagu nabadgeliyo, adigu heshiisaad qoratay yeel. Ilaahay magantiisa nagu daaya hadday ku yidhahaan, ha ka yeelin. Nebigiina hana badbaadiyee noola hadla, ha ka yeelin. Goobtii dagaalkaa la jooga, adigu ballan aad ku badbaadinaysid ood ku kala badbaadaysaan la gal. Fa inaka dimataka wadimama asxaabika, fa inakum an tukfiruu, inaad burisaan ood ka baxdaan, dimamakum, ballan idinku aada la gasheen iyo badbaado idinku aada dhiibteen, wa dimama asxaabikum yaa khayrun lakum min an tukfiruu dimata Allaahi wa dimata rasuuli. Ballanqaad aada Ilaahay ka siiseen ama rasuulka ka siiseen lama burin karo, laakiin dagaalku waa xeelada idinku mid aada la gasheen ood xaaladda ku qiimayseen. Haddaad burisaan mushkilo male, sababto ayagu bay ka bixi karaan. Waidaa xaasarta ahla xisnin fa araaduuka an tunziluuhum, qalcadda inay kasoo degaan, calaa xukmi illaahi, Ilaahay xukunkiisa. Ila nimankii waa gaalo. Ilaahay muxuu, rabbigiinu muxuu ogol yahay inaan kusoo degna hadday yidhaahdaan, falaa tunziluuhum, ha ka yeelina, sababta Ilaahay ma rumaysna, way idinku sirayaan, way ka baxayaan. Walaakin anzilhum calaa xukmika, adigu xeelada dagaalka fiiri, markaa booska si. Fainaka laa tadri atusiibu xukma Allaahi fiihim am la, aw naxwa daa kale. Riwaayadaas waa saxiix, Imaam Muslim baa wax ka wariyey. Axkaamta dagaalka lagula dardaarmay ayay ka mid ahay. Wafi lbaabi can Nucmaan bni Muqarin. Waxadiidu Burayda xadiisun xasanun saxiix. 1710. Qaala raximah llah: waxadathana Maxamed bni Bashaar bisanadihi ilaa Calqamata bni Marthad, isna naxwahu wa macnaahu. Wazaada fiihi, wuxuu ku kordhiyey: fain abow hadday, waa khaslada labaad wey, fain abow hadday diidaan, faqud minhum aljizya, waa intaan dagaal lagu qaadin. Fain abow fastacin billaahi calayhim waqaatilhum. Marka muslimku Dhiigdoon maaha, dagaalkana kuma mamano oo xiise uma qabno, laakiin haddiina lagu kalifo waan dagaalami karnaa wey. Haakada rawaahu Wakiicun wagayru waaxidin can Sufyaan, warawaa gayru Muxamed ibni Bashaar oo sheekhu Tirmidi ah can Cabdiraxmaan Ilmahdi bay ka wariyeen, wadakara fiihi amra aljizya. 1711. Qaala raximah llah: xadathana Alxasan bni Caliy Alkhalaalu bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa laa yugiiru ilaa cinda salaati alfajri. Arrintaas dadka Soomaaliyeed oo weliba dadka dagaalama ay ku jiraan inay u fiirsadaan bay u baahan yihiin, inay u fiirsadaan ayay u baahan yihiin. Jamaacaadkan dagaalama ee Soomaalida iyo dhulka muslimka ee ka dagaalama aad bay xadiiskan ugu baahan yihiin fiqigiisa inay ku laabtaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa laa yugiiru ilaa cinda salaati alfajri. Kow, fain samica adaanan amsaka. Salaada subax marka la gaadho, dadka uu duulaanka ku yahay adin inay adimaan iyo in kale ayuu sugayay. Hadduu adin ka maqlo, khalaas, adinka ilaahumu hal qof ahaado, saan arki doono. Wa ilaa hadduu wax adina ka waayo, agaara caleyh. Oo maxaa laga baqayaa? Maadaama asalkoodii lagu ogaa dhul gaale inuu yahay, diintiina ay faaftay, dee dad baa muslimi kara, dad baa muslimi kara. Wastamaca daata yowmin, maalin maalmo ka miduu dhagaystay sidii caadada u ahayd. Fa samica rajulan yaquul, waa rajul nin labuu ka dhex maqlay, allahu akbar, allahu akbar. Nebigu waa ku farxay. Faqaala, wuxuu yidhi: cala alfitra anta, adigu cala alfitra, fitradii baad asiibtay marba haddaad adintay. Ninkii adinkiibuu sii watay. Faqaala: ashhadu an laa ilaaha ila allah. Faqaala: kharajta min annaar. Marka dadku markay adimayaan oy tukanayaan maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan inuu Ilaahay naar ka badbaadiyo. Adigu maxaad ka raadinaysa? Inay dadkan Ilaahay ku xidhnaadaan oo naar laga badbaadiyo. Maxaa u leynaysaa marka? Maxaa u dilaysa? Hal qof dartii baa laga yaabaa magaalo dhan oo adimaysa inaad dagaal ugu qaadid. Marka arrintaas fiqi bay u baahantay. Dhul muslim degan yahay oo laga adimayo weerar xaq uma laha. Wixii kale laga wada hadlayo waa baab kale wey. 1712. Qaala Alxasanu: waxadathana Abulwaliid, ilaa wuxuu gaadhsiiyey Xamaad ibni Salama, sanadkii hore waafaqsan yahay. Riwaayadaasna hadee waa riwaayad saxiixaho, Imaamu Muslim baa wax ka wariyey. Wa hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi Abu Ciise. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Abwaabu fadaa'il iljihaad. Markii hore muxuu inoo soo sheegay? Axkaamtii jihaadka. Axkaamta haddii la waafaqo fadliga laga helayay marka waa maxay? Haddaan la waafaqinna fadligaani ma jiray. Oo axaadiis baa soo aroortay, hadduu inoo keena waa arkaynaa. Markuu jihaadka ka hadlay, wallaahu aclamu biman yujaahidu fii sabiilihi buu ku dari jiray. Abwaabu fadaa'il iljihaadi can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Baabu fadli ljihaad. 1713. Qaala raximah llah: xadatanaa Qutaybata bni Saciid bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qiila yaa rasuula Allah, maa yacdilu ljihaada? Maada waa istifhaam, de calaamadii su-aashaa la geliyay. Horta sideeda baa layidhi jihaad maxaa u dhigma? Shuruudaha lasoo maray haddii la waafaqo oo la jihaado maxaa u dhigma? Qaala: laa tastatiicuunahu. Iska daayid, ma awoodaan. Faradduu calayhi maratayn aw halaatan, kulu dalika yaquulu laa tastatiicuunahu. Faqaala fi thalithati: mathalu lmujaahidi fi sabiili illah mathalu asaa'imi alqaa'imi aladi laa yafturu min salaatin walaa siyaamin.
Qof habeenkii oo dhan salaad u taagan, maalintii oo dhanna sooman oo aan daalaynin, xataa yarjica almujaahidu fii sabiili illah. Nin baa jihaad u baxay, nina magaaladuu joogay, maxaa lagula sinaan karaa bay weydiiseen, soo maaha? Inta ninkaasi soo laabanaya, ninkaani habeenkiina waa inuu salaad u taagan yahay, maalintii oo dhanna sooman yahay. Yaa awoodaya marka? Riwaayadaas waa riwaayad saxiixa, Imaam Albukhaari, Muslim baa wax ka wariyay. Wa fi lbaabina lix buu ku keenay. Hada xadiisun xasanu saxiix bi, waqad ruwiya min gayri wajhin can Abi Hurayrata can nabiy sala alla alih wasalam. 1714. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed ibn Cabdillaahi bni Yaziic bisanadi maya. Qaala xadathana Muctamir ibni Sulaymaan qaala xadathanii Marzuuq Abu Bakrin. Marzuuq haddee waxa weeye riwaayadiisa inta badan xasan ayaa laga dhigaa, xasan kama sara marto hadduu sanadka ku jiro. Can Qataada can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alih wasalam, yacni yaquulu allahu caza wajalla, waa xadiis alqudsi, almujaahidu fii sabiilii, okaas xadiis alqudsi, huwa calaya daaminun kafiilun oo kale wey. Kafiilun waxaa dushayda saaran oon kafiil uga ahay, in qabadtuhu haddaan qibdoodo uu dagaalka ku baxo, yaa awradtuhu ljanna, wain rajactuhu rajactuhu biajrin aw ghaniimati. Riwaayadaas de waa markii tan Tirmidi la fiiriyo waa xasan, laakiin markii riwaayadaha kale loo geeyey waa saxiix. Hada xadiidu gariibu saxiixu min hada alwajh. Baabu maa jaa fi fadli man maata muraabitan. Qof waxa weeye isagoo heegan ku jira oo goobtii jihaadka loo aaday heegan ku jira ayaa geeridii u timid, xabadi kuma dhicin, fallaadhi kuma dhicin, isagoo heegan ku jira buu sidiisa u dhintay. Muraabidku waa qofka heegan ku jira oo diyaarka ah. 1715. Qaala raximah llah: xadathana Axmed bn Maxamed bisanadihi ilaa Fudaalati bni Cubaydin yuxaditu can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaal: kullu mayitin yukhtamu calaa camalihi, meyid kasta camalkiisa waa la khatimaya, meeshaasuu ku egyahay, ila aladii maata muraabitan fii sabiili illah, qof saaxadii isagoo jooga oo diyaara geeriyooday mooye, fainahu yunmaa lahu camaluhu ilaa yowmi alqiyaama. Yunmaa waxaa laga wadaa waa loo wadayaa, ya waa loo wadayaa, waa loo badinayaa, waa loo horumarinayaa, waa loo kobcinayaa, midka namaa baa laga keenay. Waya'manu fitnata alqabri, qabriga fitnadiisana waa laga badbaadinaya. Mujaahidka lama imtixaamo mar haddii niyadiisa iyo iswaafaqeen camalka uu hayo qabriga. Wasamictu rasuula allahi sala alla alay wasalam yaquul: almujaahidu waa kee? Muxuu ka bilowdaa? Man jaahada nafsahu, naftiisa waa inuu geeyey, uu gaadhsiiyey heerkii laga rabay oo uu naftiisa ku quuri lahaa. Oo dee adoo wax kaa qaldan yihiin, naftaydii baan bixinaya. Nafta xaggee wada? Aakhire u socota. Intaysan aakhiro gaarin waa in la saxo. Marka taasaa horeysa, ilan jihaadku naftuu ka bilowdaa, maal baa ku xiga, naf baa ku xigta, waxaasoo dhan wey. Waxaa lagu dagaalamaa qalin iyo maal iyo naftii oo la bixiyo. Laakiin maxaa ka horeeya? In naftii lasoo nadiifiyo, maal kale la nadiifiyo, xaaraan aysan ku jirin. Qaala wafi lbaabi can Cuqbata bni Caamir wajaabirin. Xadiidu Fadaalata ibni Cubayd xadiisun xasanu saxiix, waa saxiix riwaayadaas, waa sidaa uu sheegay. Baabu maa jaa fi fadli sawmi fi sabiili illah. Ya adigoo jihaad ku jira haddana maalin soonta waa camal dheeri ah, laakiin soonka waajibka ah ayaaba madaxda waxay amri kartaa marka gaalada dhufays lagula jiro in la afuro, hadii laakiin la soomo. 1716. Qaala raximah llah: xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Ibni Lahiica. Maxaan soo marnay riwaayat Qutayba can Ibni Lahiica? Maxaan ku sheegnay? Dadkii hore weeye oo yani mar horuu Qutayba ka wariyay Ibn Lahiica intaan dhibku ku dhicin Yuu Qutayba wax ka wariyey, marka riwaayadiisa waa la aqbalaa. Can Abilaswad can Curwata wa Sulaymaan bni Yasaar anahumaa xadathaahu can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: man saama yowma fi sabiili illah zaxzaxahu allahu can innaari 70 khariifan. Zaxzaxa bimacnaa bacadahu, baacadahu, ka fogeeya, uu ka durkiya. Khariifkuna waa dayrta oo sana unbaa loo jeeda. Axaduhumaa yaquulu, Curwa iyo Sulaymaan midkood wuxuu odhanaya xadiiska markuu warinaya 70, midkoodna 40. Dhib ma laha, midda badan baa la qaadanaya, xagga naxariistaa la isxijinaya. Hada xadiidun gariibu min hada alwajh. Wa Abulaswad bilo sanadka ku jira oo Ibn Lahiica uu ka warinayo, ismuhu Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibn Nawfal Alasadiyu Almadiniyu, wa fi lbaabidana afar buu ku sheegay. 1717. Qaala raximah llahu: xadatanaa Saciid ibn Cabdiraxmaan bisanadihi. Laba sanad buuna ku keenay, labadoodaba xagay isugu imanayaan? Sufyaan bay isugu imanayaan. Can Suhayl bni Abi Saalix can Nucmaan bni Abi Cayaash Azuraqiy can Abi Saciidin Alkhudriy can nabiy sala allah alay wasalam qaala: laa yasuumu cabdun yowma fi sabiili illah ilaa baacada. Wakaas markii hore muxuu yidhi? Zaxzaxa. Isku fasiraysaa marka baacada dalika alyowmu bisababi dalika alyowmi wey, isagu sababtii waa laga dhigaya annaara, naarta, can wajhi 70 khariifa. Riwaayadan way jasmis, waana riwaayo saxiixoo dee riwaayadan Bukhaari iyo Muslim baa wax ka wariyey. Hada xadiisun xasanun saxiix. 1718. Qaala raximah llah: xadatanaa Ziyaad bni Ayuub bisanadihi ilaa Abi Umaama can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: man saama yowma fi sabiili illah jacala allahu baynahu wa bayna annaari khandaqan kamaa bayna asamaai walard. Goormaa la gaadhayaa khandaq samadii alladu intay isu jiraan? 500 oo sanaa loo socdaa haddii la socon lahaa. Goormaa axaadiistan oo kalena 500 kamaa bayna asamaai waalardi markii la leehay lagama wado markii bayna asamaai waalardi la dhaafo qofkii uu gelayaa lagama wado. Ee meel kale fog inta aynu naqaano waa samada iyo dhulku intay isu jiraan iyo mashriq iyo maqrib iyo markii tusaale loo soo qaadaya waxaa laga wadaa waxa ugu ballaadhanaya adiga aada fahmaysid baa intaas. Haddii wax ka ballaadhan la heli lahaana waa lagu sheegi lahaa. Hada xadiisun gariibu min xadiidi Abi Umaama. Riwaayadaas waa riwaayad xasana, gariibnimadeedu wax dhiba ma laha. Baabu maa jaa fi fadli annafaqati fi sabiili illah, wadada Ilaahay in wax lagu bixiyo. Innaga dagaaladeenna oo dhan dhexdeennay ku wajahan yihin, waxaanoo dhan lama helayo. Weliba dembi baa la isu raacayaa oo muslim lala dagaalay wixii laga sheegay ayaa laga helaya. Waxaan hadda waxa weeye si kasta oo qabiil walba uu mujaahid u leeyahay, haddana xoogay kulaabashu u baahan yahay, kulaabashu u baahan yahay. Muslim laguma jihaado. Marka wadada Ilaahay nafaqada lagu bixinayo maxaa fadligahoo ku soo arooray? 1719. Qaala raximah llah: xadatanaa Abu Kuraybin bisanadihi ilaa Khuraym ibni Fatik. Markii aada fiiriso taraajumta saxaabigan Fatik, waa awowgiisa saddexaad wey, jaddu jaddihi wey ya. Oo waxaa la yidhaha magaciisa Khuraym ibn Alakhram ibni Shadaad ibni Camr ibni Fatik. Marka waa awowgiisa saddexaad wey. Akhram baa dhalay, Shadaad baa sii dhalay oo awowgiisa saxaabiga, ibni Camr ibni Fatik. Marka waxa weye waa jaddu jaddihi wey. Marka mararka qaarkood markaad taraajumta baadhaysid, haddii Khuraym ibni Fatiga aada geliso meelaha aad ka baadhayso ood ka weydo, ha quusanin.
Ee Khuraym ku raadi keligiis. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man anfaqa nafaqatan fi sabiili illah kutibat lahu bisabci mi'ati dicfin. Ya waa loo 700 oo meeshii ugu badnayd wey, iyo intii Ilaahay uu rabo oo kale. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayra. Hada xadiisun xasan, inamaa nacrifu min xadiidi Rukayn ibni Rabiic. Sanadkuu ku jira Rukayn ibni Rabiic. Marka shilinka 700 baa lagaaga dhigaya iyo intuu Ilaahay rabo, calaa xasabi ikhlaasika. Baabu maa jaa fi fadli alkhidmati fi sabiili illah. Ciidanka isla socda ee dagaalka gaalada loogu socdo ku jira, qaarkood hadday khidmeeyaan oo qaarka kale ay u khidmeeyaan, ajir dheeriyay ka helayan. Dadku isku tabar maaha. Qaar baa markiiba daalaya, qaar baa adkaysi badan, qaar baa tababar adag haysta, qaarba waa siway. Marka ka faa'iidaysa baa lagu leeyahay xaaladda noocaas. Khidma 1720. Qaar baa, dadku way kala xirfad badan yihiin. Qaar baa dharka toli yaqaana, qaar baa kabaha yeelmada ku fiican, qaar baa dhismaha ku fiican oo markii wax dhisi kara, qaar baa wax qodi kara. Ka faa'iidaysaa lagu leeyahay. 1720. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed bn Raafic bisanadi ilaa Cadiy bni Xaatim ittaa'i annahu sa'ala rasuula allahi sala allahu alay wasalam: ayu sadaqati afdal? Qaala: khidmatu cabdin fi sabiili illah. Sadaqo maanta aw dillu fustaatin, ama teendho ciidanka lagu kaalmeeyey oo la harsaday. Fustaad waa khayma, khayma fustaad. Yaa ciidan dagaal fii sabiilillaahi u socda baa ku kaalmaysa. Inta teendhadaa la isticmaalayo sadaqaadka ugu fadli badan wey. Aw taruuqati faxlin. Taruuqati faxlin waxaa laga wadaa neefka geela ah ee gaadhay in la abaahiyo oo awrka xamili karta. Macnaha neef 4 jir iyo wixii ka weyn abuu ka wadaa. Zakadan kusoo mar yaan kusoo marin. Faxli mid awr xambaari karta weeye oo aqbali karta oo lagu dhiibo fii sabiilillah. Taruuqatu faxlin waa mid awr aqbali karta wey oo la sadaqaysto ayaa ugu fadli badan. Riwaayadaas waa xasan. Waqad ruwiya can Mucaawiyata bni Saalixin hada alxadiidu mursalan wakhulifa Zaydun fi bacdi isnaadihi. Riwaayadan mursalkaydna waa suganta. Warawa Alwaliid bni Jamiil hada alxadiid can Ilqaasim bni Cabdiraxmaan can Abi Umaamata can inabiy sala allah alay wasalam. 1721. Qaala raximah llah: xadatanaa bidalika. Bidalikada xaguu celinaya? Rawa Alwaliidu, maadaama Waliid uusan isagu la kulmin, sanadkiibuu u samaynaya ilaa Waliid uu geliyo. Zayd ibni bidalika Ziyaad ibni Ayuub oo shuyuukhdii Tirmidi ka mid ah. Qaala xadatanaa Yaziid ibni Haaruun qaala akhbaranaa Alwaliid ibni Jamiil can Ilqaasim Abi Cabdiraxmaan. Halkaasuu ka gelinayaa marka can Abi Umaama can nabiy sala allah alay wasalam. Halkaas qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: afdalu sadaqaati dillu fustaatin fi sabiili illah wa maniixatu khaadimin fi sabiili illah. Nin baad ku dartay ciidanko, waxaad tidhi haddaadan qori haysan ciidanka u khidmee. Khaadim waa yacni waa minxa, anaa mushaarka bixinayaa tidhi, u shaqee. Aw taruuqatu faxlin, mid awr xambaari karta oo yacni awr qaadi karta oo gaadhay heerkii la kori lahaa, la abaahin lahaa, fii sabiilillah. Waa neef weyn macnaa. Sanadkiisuna waa xasan. Neef geela unbuu ka wadaa. Hada xadiisun xasanun gariibun saxiix, wa huwa asaxu cindii min xadiidi Mucaawiyata bni Saalix. Kana igala saxsan buu yiri. Baabu maa jaa fi man jahaza gaaziya. Fiiri dhinaca lagaa tusay, adiga ma duulaysid, laakiin nin baad amba bixis, gaadiidkiibaa siisay, dharkiibaa siisay. Xataa haddii aad siisid dharka dhaxanta laga gashado, waxaa siisay baagagiibaa siisay, wixii markaa loo baxa. Waxaa kaloo inoo keeni doonaa qofkii qof duulay reerkiisii sii biila. Waxaanoo dhan hadda wax innaga maxaan ku idhaahdaa, bilaashumaan Ku bixinaynaa mooye, meeshii la rabay ma aha. 1722. Qaala raximah llah: xadathana Abu Zakariya Yaxya bni Durusta fi sanadihi ilaa Zayd bni Khalid Aljuhaniy can rasuuli illahi sala allah alay wasalam qaala: man jahaza gaaziyan fi sabiili illah faqad gaza, waman khalafa wakaas waman khalafa gaaziyan fi ahli. Dadkaa duulay ee gaalada la dagaalamaya qoysaskoodii qofkii khayr sii dhaqaaleeyay uga dib mara, faqad gazaa isaguna. Riwaayadaas waa saxiix, sababta Bukhaari iyo Muslim baa wax ka wariyey. Hada xadiisun xasanun saxiix. Waqad ruwiya min gayri hada alwajhi. 1723. Qaala raximah llah: xadathana Ibn Abi Cumar fi sanadihi ilaa Zayd ibni Khalidin Aljuhani. Tii hore waxay ahayd Abu Zakariya, tanna waa Ibn Abi Cumar. Sanadku waxbaa ku kala duwan, meelo badan bay ku kala duwan yihin. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man jahaza gaaziyan fi sabiili illah aw khalafahu fi ahlihi faqad gaza. Riwaayadaas iyadana waa saxiix, waan soo maray. 1724. Qaala raximah llah: xadathana Moxamed bni Bashaar fi sanadihi ilaa Zayd bni Khalid Aljuhaniy can nabiyi sala allahu alay wasalam naxw. Iyadana kuwii horay lamid ah. 1725. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed bni Bashaar bisanadihi ilaa Zayd bni Khalid Aljuhaniy. Saxaabigaasaa lagu soo celceliyey. Qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man jahaza gaaziyan fi sabiili illah faqad gaza. Waa saxiix ayadon. Hada xadiisun saxiix bud. Baabu man iqbarat qadamaahu fi sabiili illah. Ma arkays qofkii lugihiis gomadihiisu ay ku basaasmeen, ay ku booroobeen, waqtiguu u waayay uu isnadiifiyo, lugihiibaa markaa laga garanayaa in, maxaanku idhaahdaa, haddii waxa weye ay rafaadsan yihiin. Ya ila waagaa waa lugeyn jiray, boor baa jiri jiray, gaadiidka markii la raaca xataa farday ahaayeen haakada. 1726. Qaala raximah llah: xadathana Abu Camaar qaala xadathana Alwaliid bni Muslim can Yaziid bni Abi Maryam. Alwaliid ibni Muslim haddee tadliis baa lagu ganaayo, haddii uu can iyo ku wariyo waa laga baqa. Hadda can buu ku wariyey, laakiin riwaayado kale oo Tirmidi aan ahayn yuu xadathanaaga ku daray. Qaala: laxiqanii Cabaayata ibni Rifaac ibni Raaficin wa ana maashin ila aljumca. Anigoo jumco u socda wuu isoo gaadhay. Muxuu ku yidhi marka? Abshir fa ina khutaaka haadihi fii sabiili illah. Soo jumca uma socoto, tallaabadaadu fii sabiilillahi bay ka dhiganta. Samictu Abaa Cabsin baan maqlay yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam: man iqbarat qadamaahu fii sabiili illah fahumaa xaraamun cala annaar. Markaas riwaayadaas waa saxiix, sababtoo ah Alwaliid ibn Muslim taxdiis baa laga hayaa riwaayadaha kale Tirmidi ahay. Hada xadiisun xasanun saxiixun gariib. Wa Abuu Cabsin oo saxaabigaana ismuhu Cabdiraxmaan ibni Jamri bal. Qaala: wafi lbaabi can Abi Bakrin warajulin min asxaabi nabiy sala allah alay. Magaciisa maysan sheegin. Wayaziid ibni Abi Maryamna huwa rajulun shaami. Sanadkuu ku jira Yaziid ibni Abi Maryam waa Alwaliid ibn Muslim ninkuu ka warinayo. Wayaziid ibni Abi Maryam huwa rajulun shaamiyun rawaa canhu Alwaliid ibni Muslim wayaxya ibni Xamza wagayru waaxidi min ahli Shaam. Maxaa kaloo jira? Burayd ibni Abi Maryam. Maxay u kala duwan yihin xarakada? Hadhow isku qaldin buu ku leh. Burayd iyo maxay kala yihiin Yaziid? Mar baa jirtay, moogtay, carabiga aan la xarakayn jirin, markaasay dadku caqli badnaay oo xifdiga laga rabaa uu xoog badnaa. Hadda wixii uu iska xarakaysay, hadhow waxaad arkaysaa qof soo xarakayn kara oo ama khudbo akrinaya ama wax sheegaya oo haddana iyadoo xarakaysan qalday. Marka waa ceeb weye, marka iyadoo xarakaysan inay haddana la qaldayo ma sahlan. Kaasna marka maxaa la yidhaahdaa? Kuufiyun wey isagu. Abuuhu min asxaabi nabiy sala allah alay, saasuu sii kala duwan yahay. Wasmuhu Malik ibni Rabiica baa la dhihi jiray aabiis. Samica min maya ahay, samica min Anas ibni Malikin warawaa Can Burayd ibni Abi Maryamna Abu Isxaaq baa ka wariyay, Alhamdaanina waa ka wariyey, Burayd baa laga warinayay. Wa Cataa ibni Saa'ib wa Yunus ibni Abi Isxaaq wa Shucbatu axaadiida bay ka wariyeen. Fii fadli lgubaari fii sabiili illah baab gaara buu samaynaya. Man iqbarad buu yidhi markii hore, haddana qofkii gubaarku uu soo gaadhay. Gubaarku waa boodhka kacaya iyo waxyaabaha qofka soo gaadhay. Haddii wixii u dhigmo oo dhanna waa lamid, hawadaas wixii ku jira, maraakiibta, dabaabaadka, kulli. 1727. Qaala raximah llah: xadatanaa Hanaad bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa yaliju nnaara, laa yadkhulu bay ka dhiganta, yaliju bimacnaa yadkhul, ma gelayo annaara rajulun bakaa min khashyati illaah xataa yacuuda allabanu fi darci. Qof Ilaahay dartii u ooyey oo Ilaahay uu qalbigiisa ku og yahay inay isaga cabsi gashay darteedu u ooyey, naar ma gelaya hadduu saas ku dhinto, yaa ilaa caanuhu ay candhadii laga lisay ku laabtaan. Marka waa maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil, waa mustaxiil. Marka waxaa laga wadaa ma suurtoobayso. Laa yajtamicu gubaarun fii sabiili illaah wa dukhaanu jahannama. Gubaarkii, boodhkii fii sabiili illaahi ahaa iyo qaacii iyo qiiqii jahanamana ma kulmayaan, iyaduna waa suurtagal ma ah. In la iska saxa unbaa muhiima, wadada lagu dagaalamayaa inay tahay waddo Ilaahay ogolyahay. Ballankaas weliguu jiray. Hada xadiisun xasanun saxiix bay, waana saxiix. Maxamed ibn Cabdiraxmaan oo sanadka ku jira huwa mawlaa aali Talxata weeye oo madaniyun. Baabu maa jaaa man shaaba shaybatan fii sabiili illah. Qof muslimnimada isagoo muslima oo toosan oo waddadii Ilaahay weli ku taagan ku ciroobay, shaaba ciroobay, shaybatan ciro, waa bishaaro aada u weyn wey, bishaaro aada u weyn wey runtii. Bishaarooyinka shareecada ku soo arooray kuwa ugu waaweyn bay ku jirtaa inuu Ilaahay kugu simay adoo muslima aada gaadhay ilaa cira kaa soo baxaysa. 1728. Qaala raximah llah: waxadatanaa Hanaadun bisanadihi ilaa Shurayx ibni Asamt, Asamt baan dhihi lahaa. Qaala yaa Kacb ibni Mura buu ku yidhi, Shuraxbiil baan ka wadaa, Shuraxbiil ibni Samti baa wuxuu ku yidhi: yaa Kacab ibni Mura, xadithnaa can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam waxdar, kana fiirso waxaad nabiga nooga sheegaysa, iska hubi buu ka wada. Inuu saxaabiga tuunsan yahay ma ah, laakiin wuu xusuusinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu ka rabo ka ugu faa'iido badan inuu ka rabo. Qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: man shaaba shaybatan fi lislaam, arkaysa, fi lislaam, fii sabiili llahi xataa shardi maaha, fi lislaam kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama. Adigoo muslimoo toosan baad godkii gashay. Bishaaro weyn weeye, bishaaro weyn weeye. Ila cirada moogtay adduunka marka la joogo wax badan baa lagu waayaa, oo intii saas lagu fiiriyaa iska tag lagu leh meelaha qaarka. Marka inay mar walba khasaaro tahay maaha, inay mar walba khasaaro tahay maaha, oo mararka qaarkood waxay kuu kalifaysaa inaad iska haysatid, inaad iska haysatid. Nin baa ayaan dhexdeeda damca inuu guursado oo ii sheekeeyey. Marka uu guursaday, laakiin wixii ka soo maray buu ii sharxay. Aad baan ugu bogay sheekadiisa. Maxaa kuugu muhiimsanaa baan ku yidhi. Haweenkii la ii sheegay oo dadkii qaraabada ah ay ii sheegeen oo guur inaan weydiista ay igula taliyeen, mid kamida markaan la hadlay oon ku yidhi guur baan kaa rabaa, bay waxay tiri buu yidhi, caruur ma leedahay? Haa baan ku yidhi. Yaa imise jir baa kamida? 30 buu jiraa bay yaan ku yidhi buu yidhi. Isaga maad u guurisid bay tiri. Isaga maa u guurisid, maxaa isla waalaysa? Yaa maxaa samaysay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, waxaan ku idhi Suuquu ku jiraaye hadduu ku soo maro waa nasiib, aniga hadda laakiin kula hadlay ma garan. Marka ciradu waa nicma, islaamnimo haddii lagu gaadho waa nicma. Shaqooyinkii waa adiga arkay meelaha qaarkood markay dowladuhu fadhiyaan, shaqooyinkiiba waxaa loo sameeyey xad markii la gaadho shaqadii qofka laga joojinayo. Mushkilo male mar haddaa muslim tahay, waxaa weeye bishaaradan oo kale baa meesha taala. Qaala wafi lbaabi can Fadaalati bni Cubaydin wacabdillaahi bni Camrin. Xadiidu Kacb bni Murata xadiidun xasan, haakada rawaahu Alacmashu can Camri bni Mura, waqad ruwiya hada alxadiidu can Mansuurin can Salim bni Abiljacd, waadkhala baynahu wa bayna Kacb, muxuu geliyey fi lisnaadi rajulan. Ragga kitaabka ku taxan asaaniidan aan akrinayno, dee anu waan iska dulmaraya hadda, muraajacay u baahan yihin, waa inaad muraajacaysaan oo markaas mid walba meeshiisii aada geysaan. Wayuqaalu Kacab bni Mura, wayuqaalu Murata bni Kacab, waa la isdaba maraya, soo ma arkaysa? Albahziyu almacruufu, laakiin min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam waxaa lagu yaqaanaa Murata bni Kacb Albahziy. Waqad rawaa can nabiyi sala alla alay wasalam axaadiisa. 1729. Qaala raximah llah xadathana Isxaaq bni Mansuur bisanadi ilaa Camri bni Cabasata ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: man shaaba shaybatan fi sabiili illah kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama. Riwaayadaas waa saxiix. Wa Xaywat bni Shurayxin oo sanadka ku jira, sanadka sooma jeed, Xaywa waa sheekha Tirmidi sheekhiisa, sheekhaas huwa ibn Yaziid Alximsiy, waa reer Xims. Baabu maa jaa man irtabata farasan fii sabiilillah, qofkii gaadiid u diyaarsada jihaad dartiis, yaa wuu diyaarsaday, xataa yuusan la kulminba in dagaal jihaada la, laakiin asaga wuu diyaarsaday. 1730. Qaala raximah llah xadathana Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Macquud waxaa laga wadaa waa ku dabran yahay oo waa laga helayaa nawaasiiha, foodooda waxaa ku xidhan oo qofkii sii jeediyo oo waddada Ilaahay ku sii jeediya uu ka helaya khayr ilaa qiyaamaha laga gaadhay. Bishaaradaas way soconaysaa baa laga wadaa. Laakiin buu ku yidhi alkhaylu lihalaahatin, faras walba ma aha, farduhu waa saddex. Hadda booskii faraska maxaa ku jira? Gaadiidkii kale noocuu rabo ahaa. Hiya lirajulin ajrun, wa hiya lirajulin sitrun, wa hiya calaa rajulin wisrun. Gaadiidku waa saddexdaas: qof ajir ka helaya, qof astur u ah oo ay asturayso wuu sheegi doonaa, iyo qof haysashada gaadiidkan dembi uu ku yahay. Fa ama aladii hiya lahu ajrun faaladii yatakhiduhaa fii sabiili illah, muslimka inuu ugu adeego buu u gaday sidiisaba. Bal u fiirso, fayuciduhaa lahu, fayuciduhaa fii sabiili lahaagaa buu u diyaariyey. Fayuciduhaa lahu, wadada Ilaahay buu u diyaariyey. Hiya lahu ajrun ya walaa tugayibu. Gaadiid buu leenahay oo gaadiidkii dee waagaas fardaha iyo waxbay cuni jireen oo waxbay liqi jireen oo calooshay geyn jireen, soo maahay? Haddana dee shidaalkii iyo wixii baa ku jira. Walaa tugayibu fii butuuniha, caloosheeda wax kuma qariso oo xagga caloosha uma dirto shay-an wax, ilaa kataba allaahu lahu ajran. Ya wax alla wixii caloosheeda gala, biyihii, daaqii, wixii ajir buu ka helay. Haddana dee shidaalkii iyo naaf baalkii, maxaa la saliidii iyo wixii baa ku jira. Midkaasuu sheegay. Marka riwaayadaha kalaa sharxay oo midkan ay asturka u tahay waa qof u haysta inuu dadka kale kaga deeqtoomo, iyaga inuu dhibana kaga kaaftoomo, wuu ku shaqaystaa. Marka ku shaqaystaa qofka ay dembiga ku tahayna waa qof labadaa midna aanu haysanin, faan iyo hal lagu arki iyo uu haysta.
Riwaayadaas dee waa Bukhaari iyo Muslim riwaayadoodii wey. Hada xadiisun xasanun saxiix. Waqad rawaa Malikun can Zayd bni Aslam can Abi Saalixin can Abi Hurayra can Nabiy sala Allah alay wasalam naxwa hada alxadiis. Baabu maa jaa fi fadli ramyi fi sabiili illah. In wax la gano oo qofku uu shiish fiican yahay ama ku dagaalami yaqaan waxyaabaha la gano. Dee hadda diyaaradihii baa ku jira, madaafiicdii baa ku jira, fadliga ay leedahay toogtii wey marka iyo taabarkii. 1731. Qaala raximahullah: xadathana Axmed Maniic bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Xusein. Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Xusein hadda sida inoogu muuqata ana rasuulallaahi buu odhanayaa, sax, laakiin isagu saxaabi ma aha, isagu saxaabi ma aha. Inuu taabici yahay xataa culimadu waa ka doodaan. Waa la hubaa inuu atbaacu taabiciin yahay, laakiin taabici ma yahay mise maya? Laakiin saxaabi ma aha. Xadiisku marka mursal buu noqonaya. Waadna og tahayoo alfaadii laga shakinaya mustalax haddaad dib ugu laabato, anna iyo can iyo bay ahayd. Ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam qaala: ina Allaha layudkhilu bisahmi alwaaxidi, hal gamuun ama hal xabadbu wuxuu ku geliyaa halaathatan, saddex, aljannata. Kow, saanicahu, kiis farsameeyey hadduu muslim yahay wey, yaxtasibu fii sancatihi alkhayra, waraamiya bihi, kii ganayay, waalmumidda bihi, kii u diyaarinayay. Ninbaa kuu wada oo inaad ganto raba. Soomaad arta askartu inay wax isla wadaan oo waxaan ku yidhaahdaa nin alaab loo wado isagu laakiin riday kaa wada laftiisu ku qadi maayo buu yidhi. Mumid u taagayo oo u dhiibayo oo u wada. Wa qaala, wuxuuna yidhi: irmuu warkabuu, waxgana gaadiidkana kora. Oo muxuu uga jeedaa? Ganidda ku tababarta, gaadiid koriddana ku tababarta. Wala an tarmuu axabu ilaya min an tarkabuu, ganidda inaad ku xeel dheeshihiin yaa iiga fiican buu yidhi, yaa gaadiid koridda inaad ku xeel dheer tihiin kana iiga fiican buu yidhi. Inaad wax ganidda ku fiican tihiin iyo inaad gaadiidka keliya taqaaniin waxaa iiga fiican buu yidhi toogta inaad ku fiican tihiin. Ya kullu maa yahl wala an tarmuu axabu ilaya min an tarkabuu. Kullu maa, wax kasta oo yalhuu bihi arajulu lmuslimu, qofka muslimka uu isku madadaalinayo, baatilun, waa baatil, faa'iido ma laha, ilaa ramyahu biqawsihi, markuu fallaartiisa ku tababaranayo mooye iyo wixii kala de, wa ta'diibahu, iyo edbinta iyo ku tababarashada uu ku tababaranayay, farasahu, faradkiisa, wa mulaacabatahu ahlahu, iyo xaaskiisa markuu la ciyaarayo, fa inahunna min alxaqi. Saddexdaasi waa xaq buu yidhi, waa xaq buu yidhi. Marka waxa kale oo dhan faa'iido ma leh, laakiin saddexdaa ciyaartooda iyo qosolkoodu waa faa'iido. 1732. Qaala raximahullah: waxadathana Axmed Maniic bisanadihi ilaa Cuqbata bni Caamirin milahu can nabiy sal l. Wafi lbaabidana saddex buu ku keenay. Hada xadiisun xasan bin 1733. Qaala raximah llahu: xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Mucaad bni Hishaam bisanadihi ilaa Abi Najiix Asulamiy qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: man ramaa bisahmin fi sabiili illah fahuwa lahu cidlu muxararin. Cid oo caynta lahoos dhigana waa la akriyaa, cadlina waa la akriyaa. Cadli baa idiin qoran baa laga yaaba. Cidlina waa la akriyaa, cadlina waa la akriyaa. Muxarar waa mid la xoreeyey. Marka muxuu noqonayaa? Mid la xoreeyey ajirkii laga heliyey wax u dhigma. Cidli, cadli, mithli oo kale, mid la xoreeyey wax u dhigma ajirkiisa. Riwaayadaas waa saxiix. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wa Abu Najiix huwa Camr ibni Cabasata Asulami. Baabu maa jaa fi fadli alxarasi fi sabiilillah. Bal waxaa ajir la taxaya fiir markii la jihaaday, waardiyihii la qabanayay, waxaasoo dhan hadda 1734. Qaala raximah llah, xadahanaa Nasr bni Cali aljahdamiyu bisanadihi, aan akrina, waxbaa ku jira. Qaala xadahanaa Bishr bni Cumar qaala xadahanaa Shucayb bni Zurayqin. Kaasaa dee maxaan ku idhaahdaa, raawiga Shucayb bni Zurayq Abu Shayba inuu Cataa wax ka wariyey in kale baa la isweydiiya. Cataa xadiiskan ma ka wariyey mise may? Shucayb inta badan riwaayadiisu xasan ma dhaafto, laakiin Cataa buu hadda ka warinaya oo inuu wax ka wariyey in kale laysku khilaafsan. Can Cataa ibni Abi Rabaax can Ibni Cabaasin qaala: samictu rasuula allahi sala alla alay wasalam yaquul: caynaani laa tamasuhuma annaar. Indho, laba indhood naartu ma taabato. Caynun bakat min khashyat illah, taa waan soo marnay. Wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illah, iyadana riwaayado kale ku ansaxdayoo riwaayadan inkastoo Zurayq oo Cataa ibni Alkhuraasaani ka warinayo uu ku jiro, haddana riwaayadaha kale saxiix bay ku tahay. Wa fi lbaabi can Cuthmaan wa Abi Rayxaan. Xadiidu Ibni Cabaasin xadiisun xasanu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Shucayb bni Zurayq. Dhib male. Baabu maa jaa fi thawaabi shahiid. Qofkii waaba baxay, wuu shahiiday, maxaa laga helayaa waa ajir? 1735. Qaala raximah llah, xadathana Ibn Abi Cumar bisanadihi ilaa ibni Kacb ibni Malik can abiihi ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala: ina arwaaxa shuhadaai fii tayri. Maxaa idiin qoran? Ma tanwiin buu leeyahay markaas. Fii tayrin khudrin, shimbiro cagaaran ya ayay ku jiraan, shimbirahaasoo tacluqu min thamari ljanna, oo ka lalmado oo ku dhegan midhaha jannada iyo geedaha, aw shajari ljanna, ama geedaha jannada. Ilaahay awoodiisa, qofka shahiidka ah shimbirahaasaa la geliyaa. Shimbirahaasina waxay ku dhegan yihiin oy ka lalmadaan midhaha jannada ayay ku dhegan yihiin. Hadhow waxa weeye qofkii inuu halkaa u socdo baa la ishaaray. Ilaahay awoodiisay ka mid tahay. Riwaayadaas waa saxiix oo Imaam Muslim baa alfaada qaarkood wax ka wariyey. Abu Ciisana wuxuu yihi: hada xadiisun xasanun saxiix. 1736. Qaala raximah llah, xadathana Maxamed Bashaar qaala xadathana Cuthmaan ibni Cumar qaala akhbaranaa Caliy bn Lmubaarak can Yaxya bni Abi Kathiir can Caamir Alcuqayliy, waa la daciifiye, can abiihi, aabihina waa la daciifiye, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: curida calaya awalu halaatatin yadkhuluuna aljanna. Saddexda ugu horeysa: shahiidun wacafiifun mutacafif wacabdun axsana cibaadat allahi wanasaxa limawaalih. Saddexda arrimoodba riwaayado kale saxiix bay ku yihiin. Shahiid haddee waxa weye waan soo marnay. Cafiifun mutacafif, qof dhowrsoon oo is ilaaliya mar walba, meelaha kale saxiix ku tahay. Wacabdun axsana cibaadat allahi wanasaxa limawaaliih, ya Ilaahay cibaadadiisiina wuu wanaajiyey, dadkii uu u shaqaynayo iyagu iska lahaana waxa weeye daacad buu ahaa, iyadana meel kale ku ansaxday. Laakiin riwaayadan Tirmidi ayaa labadaa sheekh ku jiraan. Hada xadiisun xasan, wuxuu ku xasaninayaa riwaayadaha kale. 1737. Qaala raximah llah, xadatanaa Yaxya bni Talxa Alkuufi, waa sheekhu Tirmidi, waana la daciifiyaa. Waa markii koowaad baan u malaynaya miya sheekhu Tirmidi, waa kii labaad, kii labaad. Marka waa la daciifiyaa. Qaala xadathana Abu Bakr bni Cayaash can Xumaydin can Anasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: alqatlu fi sabiili illahi yukafiru kula khati'ati. Dembi walba waa lagu dhaafaa, wuu tirtiraya Ilaah idankiisa. Faqaala Jibriilu, Jibriil baa ku yidhi markuu nebigu arrintaa sheegay: ila dayna, ka dhig daynta mooye. Daynta waan soo marnay sooma axkaamtii ka hadlay wasiyadii iyo markaan marayna ya kan maku soo maray mise kuwa kaloo ah? Dayntu khatar bay leedahay, qofku hadduusan qorin isaguna iska dhiibin ma sahlan.
Shahiidkii baa laga hadlay. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: ila dayn. Wa fi lbaabina wuxuu ku sheegay arbaca, afar. Wa xadiidu Anasin xadiisun gariibu laa nacrifhu min xadiidi Abi Bakrin ilaa min xadiidi hada shaykh. Wasa'altu Muxamed bn Ismaaciil can hada alxadiida falam yacrif. Wa qaala, wuxuuna yidhi: uraa, waxaan u malaynaya, markuu riwaayadan warinayay sheekhu, annahu araada xadiida Xumaydin. Xadiida Xumayd waa kay noo soo socda, oo muxuu yahay? Can Anasin can nabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala: laysa axadu min ahli ljanna yasuruhu, farax gelinayo, an yarjica ila dunya ila shahiid. Xadiiskaas waa kee? Waa kan soo socda, 1738. Qaala raximah llah: xadathana Caliy bni Xujrin bisanadihi ilaa Anas bni Malikin can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala: maa min cabdin yamuutu lahu cinda Allaahi khayrun, khayrna xagga Ilaahay uu u jiray, xagga ikhlaaska iyobuu ka wadaa, oo yuxibu an yarjica ila dunyaa, ma jiro inuu adduun kusoo laabtaa, ma jiro qof dhimanaya. Wa ina lahu dunyaa wamaa fiiha, yaa waxa adduunyada ku jiray iyo wax, maxaanku idhaha, lamida xataa uu aakhiro ugu tegay, haddana inuu laabto jeceli ma jiro ila shahiid. Oo maxaa dhacay? Limaa yaraa min fadli shahaada, fainahu yuxibu an yarjica ila dunya fayuqtala maratan ukhra. Intii in laeg inuu helo, intii in laeg inuu helo. Riwaayadaas waa saxiix, riwaayadaha Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ayuu ku jira. Hada xadiisun saxiix. Baabu maa jaa fi fadli shuhadaai cinda Allah way isleeyihiin. 1739. Qaala raximah llah: xadathana Qutayba qaala xadathana Ibn Lahiica, waan soo marnay, can Cataa ibni Dinaar can Abi Yaziid Alkhawlaani, isagana waa la daciifiyey, anahu samica Fadaalat bni Cubaydin yaquulu: samictu Cumar bn Khataab yaquul: samictu rasuula allahi sala alla alay wasalam yaquul: ashuhadaau arbaca. Kow, rajulu mu'minun jayid liimaan, qof iimaankiisu adag yahay, laqiya alcaduwa fasadaqa allaha xaqa, fasadaqa Allah, Ilaahay buu u run sheegay, wuu sii jeeday, ma carcararin, waxa ma samaynin, xataa qutila. Fadaka aladii yarfacu annaasu ilayhi acyunahum yowma alqiyaama haakada buu. Kaas waa ninka dadku maalinta qiyaamada ay madaxooda kor ugu qaadi doonaan, saasuu yidhi nebigu. Wa rafaca ra'sahu xataa waqacat, ilaa ay ka dhacday, qalansuwatahu. Qalansuwadu waa koofida waxa madaxa la saarto, wuxuu yahay. Marka raawigu wuxuu yidhi, waxa koofidu inay ka dhacday la sheegay ma nebiga mise waa Cumar? Famaa adri, buu yidhi, aqalansuwata Cumar miyaa araada am amase qalansuwata nabiy sala allahu alay wasalam? Riwaayadda ma Cumar baa loo jeedaa mise nebigaa loo jeeda? Kaas waa ninkaas. Qaala: warajulun mu'minun, qofka labaad, rajulun mu'minun jayidu liimaan, iimaankiisu waa heer sare, laqiya alcaduwa, cadowgiibuu la kulmay oo meeshii wuu tegay, laakiin wax yaroo cabsiyaa gashay meeshii, laakiin kama tegin, kama tegin. Fakaannamaa, waxaad moodaa cabsida gashay, duriba jilduhu bishawki talxin, sidii iyada oo lagu turqay oo maqaarkiisa lagu muday qodax talxi. Talxigu waa geedaha waaweyn ee qodaxda leh, qudhaca iyo galoolka iyo qansaxa iyo wax kamida wey. Haddii qof, maxaan ku idhaahdaa, isagoon iska jiraynin qodax lagu muday, sooma boodo. Intaa in leeg oo kale yuu yaraha cabsaday, min aljubni, cabsi darteed, fulaynimo darteed wuu yaraha gariiray markuu arkay say wax u dhacayaan, laakiin ma sii jeesan. Dareen baa galay, laakiin ma sii jeesan. Kadib baa isagoo sidii ah oo cabsidii ku yaraha jirta nasiibkiis, ataahu sahmun, fallaar baa u timid, garbun oo gariiba buu ka wada, meel laga soo la garanayn. Faqatalahu, waa dilay. Fa huwa fi darajati thaaniya, Ilaahay baa ka gaadhay intuusan sii jeesan. Marka halkaa maxaad ka garanaysaa? Nafta waxa ku abuuran waxaa mararka qaarkood lagu qaban maayo. Meeshaan meel halisi ka socoto wey, inaad baqda naftay ku abuuran tahay, laakiin maxaa lagu qabanayaa? Dee inaad sii jeesatid, inaad carartid. Waxaana marka laga sheekaynayo meelahan la joogo iska sahlay, qof walba waa geesi, qof walba waa geesi.
Marka markaan oo kale looguma qiyaas qaato. Warajulun mu'minun, ka saddexaad waa qof mu'mina, dagaalkii wuu aadaya, laakiin maxaa ka dhacaya? Khalata camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Isagoo dagaalka aadayaba haddana dhacdhac leh, mar wanaag buu samaynaya, waxna wuu ku barxaya, waxbaa ka dhacaya, xadgudub buu galaya. Laakiin markii meesha la tegay muxuu sameeyey? Fasadaqa Allaaha, Ilaahay buu u run sheegay. Ya laqiya alcaduwa fasadaqa Allaha xataa qutila, fadaaka fi darajati athaalitha. Iyo warajulun mu'minun asrafa calaa nafsihi, naftiisa xadgudub badan buu ku sameeyey, dhib badan buu geystay. Ya laqiya alcaduwa fasadaqa Allaha xataa qutila fi darajati araabica. Ogow, waxaan laga hadlayo ee israafka iyo dhibka uu geystay iyo waxaan laga hadlayo xaggaa lagu xisaabtamaya. Markii la tago waxaa laga yaabaa markii miisaanka lagu saaro darajadii aad ka heshay fii sabiili illah inay wax badan kuu geyso. Saasaa laga wada. Wixii xuquuq ahaa bani aadam waa gudi doontaa, shaki ma laha, laakiin darajadaana ku badbaadinaysa. Hada xadiisun xasanun gariibun laa nacrifu ila min xadiidi Cataa ibni Dinaar. Wuxuu yidhi: samictu Muxameda yaquul qad rawaa Saciid bni Abi Ayuuba hada alxadiid can Cataa ibni Dinaar can ashyaakhin min Khawlaan. Waa meelaha idin lahaa hadhow fiiriya waxa ka maqan meesha. Ashyaakh waa majhuul moogta, riwaayadan oo kale dacfi baa galay. Walam yadkur fiihi can Abi Yaziid, wa qaala Cataa ibni Dinaarin laysa bihi ba'sun. Baabkaanu ku xijiyey oo badda, dagaalada badda ah. Markii hore waxaan islaam waad ka gaadhaysaan isaga laftiisa, sababtoo ah waxaa ku jirta kelimo waa dhexdeeda aada looga doodayo. Kelimadan odhanaysaa waxabasatu taflii ra'sahu, soo ma xasuustaan? Ya masaladii Sheekh Umal iyo mudaaharaadka loo sameeyo la yidhi injir buu ku sheegay iyo xadiiskaanu ah. Waxaan isla waad ka gaadhaysaano waxa ay culimadii hore ka yidhaahdeen waan soo yaraha qorqoray, laakiin Arbacada dambe haddii Ilaahayna gaadhsi, Khamiista dambe ayaan insha Allah wixii laga yidhi aan ka odhan doonaa. Waan u garnaqaynaa macnaha dooda iyada ah. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.